Caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal iyo dhegeystayaal, ka dhawaada barnaamijka caafimaadka dowlad telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan waliba una qaadan doona waxaana kumada cuduro malaariyada iyo typhoidka iyo qaada doona waliba una wareysi laga ladaan Doctor Haarun Nuur Maxamed oo ka howlgala isbitaalka Baydhabo Baydhabo Specialist Hospital ee magaalada Baydhabo. Haddaba fiirsadayaal iyo dhegeystayaal, ka dhawaada barnaamijka caafimaadka toddobaadka. Barnaamijkan intii hawada ka jira mayba sida dareeri doona anoo ah Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman. Doctor, ka dhawaaw barnaamijka caafimaadka telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka hore ka dhawaaw.
Waa ku dhowahay. Bismillah, magacayga waa Doctor Haaruun Nuur Maxamed, ka howlgala isbitaalka Baydhabo Specialist Hospital.
Doctor, eedeeda mahadsante. Mar lamaad mar saddexaad eed Ilaahay ku mahadalaan sida wanaagsan ada ninka tixgeliyay barnaamijkan wareysigaada nin sii hayta telefishinka iyo raadiyaha bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasii rogan iyo koo fiirsada hayaan ama saasato raadiyaha oo koo dhowsada hayaanba. Mar labaad ka dhawaaw, doctor, adoo isbaraas bulshada. Horta doctorka ay horta magaacii, intee ka dhaladay, intee walbarashadiisii, marka horta adoo isbaraas bulshada.
Bismillah, alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu ala bacd. Magacayga waa Doctor Haaruun Nuur Maxamed. Ani waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxbarashadeyda waxay ahayd magaalada Muqdisho, dugsi hoose, dhexe, sare. Waxaan ka baxay Jaamacadda Banaadir 2009 2010kii. Kabacdi waxaan kasoo howlgalay magaalooyin badan oo sheeg kamida wadanka ayaan kasoo shaqeeyey. Waxaan markii 2013 14kii yaan aaday masterkii China. Waxaan kusoo takhasusay general surgery, qalimada guud iyo gaar ahaan qalimada guud in general, qalimada guud ay ahayd, laakiin special waxaan ku takhasusay GIT, waxa la yiraahdo uurku jirka iyo wixii la xiriira qaliimadooda. Takhasuska main takhasuskayga kaas waaye, laakiin general surgery waa takhasuskayga koowaad. Sub specialistigayga waxaa waaye GI surgery. Waxaa ka mid ah magaalooyinka ka howlgalay Baydhabo laftirkeeda. Waxaan kasoo shaqeeyey muddo 2 sano ka shaqeynayay, 2012 ilaa iyo 14kii Baydhabaan joogay. Isbitaalka ugu horreeyay ka howlgalay wuxuu ahaa isbitaal la yirahdo Bayhaw Hospital. Kabacdi isbitaallo kale sida Xanaana Two isbitaal la dhihi jiray oo isbitaal magaalada Baydhabo ku yaalay. Kabacdi waxa waaye waxaan ugu magaalada Muqdisho ayaan ka u shaqeynayay, ka shaqeynayay, laakiin barashadeedii markii jaamacadda aan soo dhameeyey MSF aan u shaqeyn jiray markii ugu horeysay. Yacni hay'ado badan oo soo shaqeeyey wadanka, wax badan aan kasoo shaqeeyey gobolada sida Cadaado, Ceelbuur, Kismaayo, Baydhabo laftirkeeda, Muqdisho. Hadda waxaan ka howlgelaya isbitaal la yirahdo Daarushifa Specialist Hospital. Marka intaas waaye brief historygeyga.
Wow, eed eeda amaasan doctor, macnaha waxyaalo badan yaa taabatay inteeda ka shaqaysay, Baydhabo, Kismaayo, dhowaan gobolada dalka intii ka shaqeytiya iskaalan shaqeyta bulshooyinka Baydhabo in badan aad ka shaqeytay. Kolley in badan haddii aad ka booqdaan geedka magaca ma sheegaa male lase may hantiyo geedka kolley dhalada koo fiirsadaan eed eedaan ka faraha inteeda baaxaa ka shaqeytay, hanaanaa ka shaqeytay. Hadda aad rogta Baydhabo Specialist Hospital, aad rogta magaalada Baydhabo. Doctor, marka koowaad may baxkaan ku jaanaha malaariyada, may et malaariyada, sheyga malaariyada la rabo may ay?
Bismillaah. Malaria waa cudurrada tropical disease la dhaho, wadamada tropical ku badan waaye. Malaariyada markii malaria la dhaho, af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa duuma la dhihi jiray, duumo. Historygeeda duuma la dhihi jiray waagii hore. Inkastoo dadka hadda kulli ay wada yaqaaniin malaria, haddii la yidhaahdo dadka dhan wada fahmayaan. Malaria runtii waxa waaye cudur oo Soomaaliya koonfurta weliba aada ugu badan oo endemic ku ah. Cudurrada marna epidemic Allah, marna endemic. Waxa waaye in koonfurta oo kale cudurrada ku badan. Endemica macnaha waxa waaye cudurrada mar walba laga helo waaye. Dhanka kale wuxuu ka mid yahay cudurrada la dhaho waterborne disease-ka, cudurrada ka dhasha biyaha iyo ka dhasha ayuu ka mid yahay.
Biyaha fadhiistaan.
Malaariyada general waxaa keeno yani mosquito. Mosquito waxa waaye kaneecada. Waa waxa kaneecada ayay ka imaadaa. Kaneecada itself ma sababto malaariyada. Waxay soo qaadaa wax la yidhaahdo plasmodium. Plasmodiumkaasay qofka ku tallaalaysaa. Plasmodium waxaa jira marka afar nooc ayaa jira, afar nooc oo malaariyada ka mid ah. Noocyadeeda markii aan fiirino, waxaan u kala qaadaynaa malaria horta maxaa la dhahaa, maxaa gudbiye, calaamadaheeda maxay yihiin, see loogu ogaan karaa, see looga hortegi karaa, see loo daaweyn karaa.
Marka bal Waxyaalo badan ay leedahay.
Ha, yani muhiimadda marka inkastoo waqti badan aanan hayno, malaria waa majaal weyn waaye, cudur macnaa aada u weyn waaye, wax badanna laga hadlo. Marka laakiin si brief ah waxaan u sameynaynaa maxaa la dhahaa malaria, maxay tahay, maxaa see ku gudubta, see ku faaftaa, calaamadaheeda maxaa ka mid ah, maxay dhib keeni kartaa malaria, maxay dhib keeni kartaa, yaa ugu daran malaariyada dhibka ay ku keenta, yaa ugu daran in general. Intaasaan ka hadli doonaa insha Allah.
Insha Allah. Eedida mahadsanta doctore. Su'aale lamaad ana kilwajo may bataa, sidee ay ku imaanaysaa, sidee malaariyada?
Su-aal fiican waaye. Malaariyada sidaa sheegnay waxaa keena kaneecada ayaa gudbisa. Waxaa keena, waxayna ku gudbisaa wax la yidhaahdo, waxay soo qaadaysaa plasmodium. Plasmodiumkaas qofka ku markay qaniinto iyo plasmodiumka ku duraysa. Plasmodiumkaas waaye waxa keena malaariyada.
Muddo intee la eg qofka hadday qaniinto, muddo intee la eg intee haddii qof ka dhigta usaha ku jiradaas masahay korto iyo ku saar korto isleta, doctore?
Runtii horta waxay ku xiran tahay qofka iyo immunitygiisa ku xiran tahay, laakiin probation periodkeeda waxaa waaye 7 to 14 days waa.
10 mase 7 ilaa Beri.
14.
Doctore, malaariyada intee lagu hele, meelo oo lagu helo badan iyo ka badanta?
Wallaahi runtii malaariyada
Markii dalkeen Soomaal una qaadan gobolada dalka intee u badanta? Dhiniya webiyada miyaa, dhiniya badda miyaa, magaalooyinka miyaa, mise meelo oo baadiya dadka miyiga ay dhahaan baadiyaga miyaa, intee u badanta malaariyada?
Runtii in general Soomaaliya oo dhan waa laga helaa malaariyada, laakiin waxay ku badan tahay gobolada koonfur. Gobolada koonfur ayay ku badan tahay, ama la dhaho South and Central Soomaaliya ay ku badan tahay. Meelaha webiyada maaragtay gobolada ku xeeran ayay u badan tahay malaariyada in laga helo, laakiin in general Soomaaliya oo dhan waa laga helaa.
Doctor, ma la dhihi karaa magaalada iyo dadka oo xoolo dhaqatada baadiyaha ku nool sida sameys dadka magaalada, maadaama ay magaalada ka jiraan musqulo meel ay ka dhex yaalaan, magaaladaas dad baadiyada oo dharmaanyada in haysana, dadka magaaladana xamiinko shiliis hataa sansiiri la'aan duraan, may ka duwan yihiin?
Differencega u dhexeeya waxa waaye malaariyada maadaama ay ku xiran tahay malaariyada in kaneeca ay ku qaniinto oo infected ah oo plasmodiumkii wada, waxay ku kala duwan yihiin Preventionka malaariyada, dad qofka banaanka joogo oo aanan haysan wax oo ii sheeg prevention aan haysan, sida mosquito netkii oo kaleeto aanan haysan, meel bannaan u jooga waa ka badan yahay qofka mar walba iska ilaaliya ama dadka magaalooyinka jooga way ka badan yihiin dadka banaanka jooga ku badan. Sababta waxa waaye dadkaas ma haystaan wax ay maaragtay ay gabaad uga dhigtaan, sida mosquito netka baashan la yiraahdo sansiyeeriga Lahaa.
Siiriga. Malaariyada wala qeybiyaa leetaa ya shalbahaas kow ilaa heerka ya lama leraa leetaa shalbahaas.
Malaariyada si aan markii hore brief u sheegayba, afar nooc ayaa jirto.
Afar nooc.
Shan nooc ayaa jirto. Nooc ma lama ictimaado, laakiin afar nooc ayaa jirto malaria ah. Afartaas nooc waxaa la yidhaahdaa BM iyo BM waa B malaria, yani Plasmodium malaria, BF oo ah Plasmodium falciparum, B ovale iyo B vivax. Marka B ovale, B vivax inta badan kuma badna Soomaalida. Waxa u badan waxaa waaye B malaariyada iyo BF ta, especially wadamada koonfurta oo kale waxaa ku badan BF ta ku badan.
BF ta.
Ayaa ku badan, ha. Yani inkastoo research dhab ah hadda laga haynin, laakiin estimate-ka qiyaasta la haysta in ay ku badan tahay. Mararka qaarkood meelaha goobaha caafimaadka oo kale waxaa la isticmaalaa, yani waa su-aal inay imaan doontaa u malaynayo, waa sugaya jawaab, yani habka oo lagu baaro. Waxyaabaha ugu badan khaladaadka hadda ka jiro waxa waaye waxaa la isticmaalaa strip. Stripka, yani markii la baarayo qofka malaria mau qabaa mise ma qabo, markii la baarayo shaybaarada kale waxay isticmaalaan strip ay hadda isticmaalaan. Yani stripka waxa waaye Dhiig yar la qaado,
Dhiig yar la qaado. daawo lagu daro.
Daawo lagu daro, la dhibciyo. So marka inta badan BM ta sooma saarto, B malaria ma soo saarto. Marka waxaa dhici karta qof malaria qabo oo xanuunkii malaariyada haayo in shaybaarada qaar ay dhahaan waa negative, lianna iyadoo la ictimaadayo yani baaritaanka ay ku sameeyeen. So waxa in general ugu fiican oo lagu baaro waa microscope-ka. Microscope-ka labadaba waa lagu heli karaa.
Doctore, afar nooc ayaa sheegtay inta shalbahaas, kanka halista badan keew? Horta afartan nooc ay sheegtay, BF iyo B
M.
M iyo Vola iyo certificateska.
Ovaxka.
Afartaas, haa. Marka nooca halista badan keew?
Walaahi fta ayaa ugu halis badan, iyadan ugu complication. Marka BF-ta maybe malaria waa noocyada complicationada ay keento ka mid ah. Yani in general complication markii la waxaa dhibaatooyinka culus ay keento. Malaria can cause death. Malaria dhimashay keeni kartaa, waxay keeni kartaa waaliyay keeni kartaa, waxay keeni kartaa wax la renal failure, in qofkii keliyihii ay fariistaan, waxay keeni kartaa qofkii anemia, inta badan anemia waa common, waxay keeni kartaa in spleen, yani splenomegaly, oo xataa mararka qaarkood cudurro kale looga shakiyo qofka hadduu aqoon badan u lahayn in yani beeryarihii oo kale inuu bararo way sababi kartaa. Waxyaabahaas oo dhan ayay sababi kartaa, laakiin malaria laftirkeeda way sababi kartaa dhimasho, khaas ahaan caruurta iyo hooyada uurka leh.
Uurka leh waa ya meelis male inta in badan la fahmay maleeye muddada inta lacag oo qofku haddii la daaweeyo, daawada isu qaada, isku bogsada kor isleet malaariyada?
Malaariyada runtii waxyaabaha aad inaa uu uga hadla aan rabo waxaa ka mid a sidaas daawada oo kale. Malaria simple waa wax la daaweyn karo, haddii la daaweeyena qofka waa ka raysanaysaa. Soomaalida waxaa maskaxiyan uga jiro oo laga dhaadhicinaya, qofku wuxuu ku leeyahay malaria aan iga bixayn inaan qabaa, malaria aan iga bixin. Malaria way baxdaa haddii si sax ah ay u hesho daawo sax, haddii u hesho, hadduusan, unless qofku uusan yani meel uusan joogin epidemiga oo mar walba yani reinfected uusan noqonaynin. Laakiin malaria daawadeeda simple waa 7 days, 7 maalin. Qofka haddii uu daawadiisa rasmiga qaato waa ka bogsoonaya. Ayadaa laba nooc ah. Marna waxa waaye malaria oo aan complication lahayn, oo isheeg qofka aanan lahayn matag iyo dhibaato kale iyo qandhooyin iyo wixii hadda aan sheegaynay, renal failure iyo cerebral malaria, midna aysan jirin, complication uusan jirin. Waxa waa simple treatment ku filan, waa daawooyin yar in la siiyo, anti malaria drugs in la siiyo.
Haddii uu complication yahay, wuxuu u baahnaan doonaa hospitalization, in isbitaal la geeyo, isbitaal lagu manage gareeyo. Laakiin in generally haddii la daaweeyo malaria waa daaweysantahay.
Okay, meelaas inta la fahmo male tore da intee u badan tahay? Awlaada miya, dadka dhexdhexaadka, dhalinyarada miya, mase odayaasha dadka da miya? Malaariyada saameynta weyn ee ka badanta da ahaan marka la fiiriyo, intee age group badanta?
Malaria in general medicine ahaan qof dhammaan dadka dhan way ku dhacdaa. Age oo gooni oo masalan cudurrada qaarkood age related waaye, da ay ku xiran yihiin, laakiin malaariyada da kuma xirna. In general dadkoo dhan waa affect garaysaa, laakiin haddii la dhaho ku badan yihiin, waxay ku badan yihiin hadda saan soo sheegayna dadka oo mar walba susceptible ku ah oo ama aanan haysan, yani aan gabaadkii haysan ama aanan ka taxadirin, dadkaasi u badan yihiin. Laakiin yay ku dhibaato badan yihiin markii la dhaho, waxaa dhibaatada ugu badan waa carruurta iyo hooyada uurka leh.
Hooyada sax fahmay malay meelas inta la fahmay. Tore, cudurkan sida anfada duumada la rabo mas malaariyada dadka kasab sida anfadahan see lasa qaaday macnaha yani?
Isaga malaariyada runtii marka cudurrada infectious disease ka la kuma jirto oo yani qofkan haddaa taabatid iyo dhiiggiisa iyo waxyaabahaas kuma faafto, sakiinta iyo daroobka iyo waxaas kuma faafto. Ayada waxaa lagu kala qaadaa oo keliya mosquito inay qaniinto, in qof yani infected ah ama yani plasmodiumkii inay iyadu wadato ay qof kale ku durto. So marka laba cuduradan malaariyada laba qof oo guriga isla joogto iskuma gudbin karto.
Sax. Min falay calaamado oo laga kaso qofka oo cudurkan duumada la rabo mase malaria la rabo oo laga kaso karo hata lambaarna qofkii doctor indhahooda ku arag malaria hayta qofka arki karo iyo oo la taabado karo, waa muuqda, waa la taabado karo.
Malaria symptomkeeda waxa waaye marka qofka in general markii la fiiriyo iyada waxaa lagu ogaadaaba clinically diagnosis waa lagu gaari karaa. Baaritaankan kale oo confirm in la xaqiijiyo waaye. Dhakhtarka oo khibradda u leh qofka malaariyada qaba hadduu yimaado, historygiisa marka ugu horeyso historygiisa uu weydiiyo, uu dhahayo qofkan uu ogaado inuusan mosquito Baashi sansieri uusan isticmaalin, inuu meel oo malaariyada kaneecada ku badan tahay uu joogo. Markuu historygaas uu helo, calaamadaha uu fiiriyo qofkan haya, wuu ogaan karaa inuu malaria uu qiyaasi karaa dhakhtarka. Inta badan calaamadaha ugu badan malaariyada lagu yaqaano waxaa ka mid ah qandho, qandha ugu badan, high fever. Qandhadeeda marka waxay leedahay waxa la dhaho high fever with chills, qandho oo qofka uu jaraynayo. Waxay leedahay waxa la yidhahdo afqaraar, waxay leedahay kor xanuun. Markii intii haddaysan uncomplicated malariada waxay leedahay madax xanuun, waxay leedahay fatigue, waxa la yani caajis, kor jajab. Calaamadaha ugu badan waxa waaye qandhada, madax xanuunka, afqaraarka iyo caajiskaas.
Caajiskaas.
Hadday complication noqoto qofka waxa ku darsanaa matag.
Bal ka waran bulshada may baleyn inta badan cuntada ma infurana malaria ay haytay leeyihiin. Bal ka waran appetite jeeda haddii la nagan?
Sababta waxa keenaya qofkii afqaraar uu leeyahay, wax u dhadhamaya ma jiro, ma lahan qof wax u dhadhamaya ma jiro. Tan kale wuxuu ka baqaya hadduu wax cuno inuu matago ka baqaya, iyadoo iskaashata matagaas laftirkiisa iyo malaariyada laftirkeeda oo keenaysa loss of appetite, inuu qofka cuntadii ka xiranto, appetite yani appetite-kii uu yaraado, afqaraarkii yaa keenayo, qandhadii, waxa dhan waa usoo urayaan, wax uu u baahan yahaba ma jiro.
Macnaha ka socda waxaa le macnaha ture hortaga leta malaariyada?
Malaariyada haa, hortag ka hortagay leedahay, inkastoo iyada talaal lahayn oo aanan jirin talaal vaccine, laakiin waxay leedahay prevention oo mosquito in qofkii Inuu mosquito xirto.
qofka xirto.
Waxaa jiro daawooyin la siiyo oo ka hortag ah oo yani qofkaas uu qaato meelaha endemiga u socda, daawooyinaa jira la siiyo. Daawooyinkaas hadduu qaato maaragtay cudurkii.
Okay, doctor, meelas ma fahay.
Macnaha iyada inta la fahmo aan maleeya ma bahalkan cudurkan duumada la rabo mise malaria la rabo si lan daaweeya, daawona uma lakala tacaala haddii uu qofka ka dhigi.
Daawada oo malaariyada waa daawo dadka dhan wada, xataa dadka xaafadaha jooga way u yaqaanaan.
Xaafadaha jooga.
Waxaa la siiyaa waxa la anti malaria drugs.
Malaria.
Anti malaria drugskaas buu qofku qaadanaya, waana ka fiicnaanaya.
Sax.
Waa noocyo badanaa jiro, laakiin artemether iyo artesunate-ka iyo daawooyinkaas oo maaragtay derivativeska laga keeno, kuwaas ayaa hadda ugu badan oo la isticmaala.
Daawada haddii daawo leta, daawada heer lan qaybiya waa leta, heer koowaad, heer labaad, heer waa yeleta.
Sax, su-aal fiican waaye. Malaariyada qof marka hadda hore waxaan sheegnay in laba nooc ay tahay, marna complication, marna uncomplicated malaria. Uncomplicated malaria waxaa la siiya oral, daawooyinka oralka la dhaho ayaa ugu fiican.
Yes.
Hadduusan qofku markaas uusan tegaynin, waxaa ku filan inuu qaato anti malaria drugs oo oral ah. Haddii qofku uu complication uu keeno oo severe malaria uu qabo, hospitalization uu baahan yahay. Hadduu hospitalization u baahan yahay, daawooyinka maaragtay admissionada loo isticmaalo, intravenous fluidska iyo injectionada markaas unbuu qaadanaya.
Daawada inta badan bulshada kaniini iyo irbado suma isticmaalaas. Kee wanaagsan aad leetahay haddii oo kaniini anta tablet ka naqdaan, kaniiniyada naqdaan ama irbadeyni dhalka siyaab naqdaan, kee wanaagsan til qaado aad isleetahay bulshada lamadaas?
Saa hadda kuu sheegay, waxaa uncomplicated uu yahay qofka uu qandho iyo madax xanuun iyo waxyaabahaas yaryarka uu leeyahay oo la hogaadanayna malaria confirmkii uu haysto, waxaa waaye waxaa ku filan kaniiniyaala ku filan. Kaniiniyaasha hadda waxaan u malaynaa qaar inaan tilmaamay, sida daawooyinkan oo artesunate derivativeska, yani artemetherka iyo coartemetherka iyo yani noocyo badan iyo kambaniyo kala badan ay leeyihiin, laakiin guud ahaan waxay isku yihiin
Noocyo badan leeyihiin. Toxinka iyo
ha kulli waa kulli markii la isku keeno waxaa la isku dhahaa artesunate derivative la dhahaa.
artemisinin.
Daawooyinkaas oralka ayaa ku filan. Waxaan rabaa inaan daba raacsado wax yar in qofku aanu isticmaalin daawooyinka antimalaria drugska unless uu ama dhakhtar uu markaas ku daaweeyo ama markaas uu confirm yahay oo malaariyadii calaamadii test inta loo sameeyo positive malaria uu yahay.
Sax.
Haddii kale hadhow waxaa dhacaysa inuu wax ku dhacaan resistant oo malaariyada hadhow daaweysan kari weyso. Marka waxaan kula talinayaa bulshada inaynan iska isticmaalin ay daawooyinkaas ilaa ay dhakhtar la xiriiraan.
Si ogaadaan. Waxaa eedeeda maasanta. Muddo inta la eg oo qof ku bogsado karo daawada markuu isu qaado reed, muddo yaraa mise toddobaada ama usbuuca?
Hadda waxay ku xiran tahay, runtii waxay ku xiran tahay daawadaas effectiga ay leedahay.
Leedahay.
Daawo fiican oo high quality, qualitygeedu fiican yahay hadday tahay, simple waxa waaye within week qofkii remission oo kale.
Week, usbuuc gudihiis. Doctore, qofka daawada qaado may daawo kale mase cunto haato, dadka bulshada badan ma iraano cudurro badan markay daawada qaadaan waa lagu reebaa agaasada hadda ma karaan dada daawo qaadaya leeyahay ma qaadada ka iraan agaas liinta dhanaanta. Markan daawada markaad qaadaas walyaabo lagu reebaa jira?
Runtii qofka daawada markuu qaadanayo, daawooyin waxaa jiro aan daawooyinkan lala qaadan, dhakhtarka un bisa yaqaano.
La qaadanaya.
Matalan malaariyada waxaa jira daawooyin kale oo antimalariyada hadhowta effectivekeedii inay daawadan wax tarto diidayeen.
Diidaa.
Ha, daawooyinkaas un mooyaane cunto hadda laga reebaya ma jirto.
Telefaan maleeye hilina maaye bahalan duumada mas malaariyada hillida ooyaan ka daranta ka badanta hilima, hilli roobaadku waa hilliyada kale, waa hillina maaye iyo badanta effectadii iyo badanta afleed.
Runtii sidaa u sheegnaba, malaariyada waxay ka mid tahay waterborne disease. Marka xilliyada ugu badan tahay waa xilli roobaadka waa.
Xilli roobaadka badanaa meelaha meelo biyo fadhiidaan iyo waro iyo ilo.
Meelaha biyaha fadhiisanayaan iyo waraha, ilaha, webiyada, meelahaas ay ugu badan tahay.
Sida Baydhabo yan badanta, boholo oo biyo wadaan yan badanta. Emira telefon malay doctore. Weli ma baan ku jirnaa barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saxa.
Marka wax labadooda, qofka hadduu malaria ku dhaco inuu tifo ku dhacdo Way u haystaan, iskuma xirna.
U haystaan.
Typhoidka ama paratyphoidka waxaa la dhahaa, waxaa kaloo loo yaqaanaa typhoid fever. Typhoid fever isaga waxaa keena bacteria. Maxaa malaariyada ay keenaysay mosquito ay keenaysay, isaga waxaa keena isheeg tifoga waxaa keena bacteria. Wuxuu ka mid yahay tifoga noocyada la yiraahdo enteric fever, cudurrada la yiraahdo ayuu ku jiraa. Isku wax oo ku xiran ma ahan, isheeg wax ku xiran ma ahan in malaria qofka uu qabo, wax ku xiran ma ahan. Isagoon malaria qabin tifo qabi karaa, isagoo tifo qabo malaria qabi karaa. Marka isaga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la yiraahdo enteric feverka. Waxaa keena isheeg bacteria la yiraahdo Salmonella typhoid. Salmonella typhoid ayaa keena. Marka yeah.
Waagi macnaha iskuulada.
Marka iyada waxay ku bedelan tahay malaariadii sida loo kala qaado waxa waaye waxa la orofecal, yani gacan wasaqaysan inuu qofkii ama saxara afka gashado, sidaasaa lagu kala qaadayo.
Doctor, sidee ku macnaha sidee ka kooya cudurkan oo tifow leey, sidee ka kooya bulshada?
Typhoidka si hadda ku sheegnay waxaa keena Salmonella typhoid. Salmonella typhoidkaas asagana laftirkiisa wuxuu ka mid yahay waterborne disease ku ka mid yahay. Waxaa lagu kala qaadaa waxa waaye transmissionkiisa waxa waaye waxyaabaha dirtiga ama waxaa la orofecal, inuu qofkii gacantiisa saxara iyadoo maaragtay wasaqaysan inuu afka gashado, ama contaminated food, cunto oo wasaqaysan oo isticmaalo, ama contaminated water uu isticmaalo. Waxyaabahaasaa lagu kala qaadi karaa ayaa gudbinaya isheeg tifoga.
Doctor, bulshada maka baraarugsan inay oo hataa gacmo wasaqaysan iyo macnaha mili nadaafad ahayna, cuntadii oo macnaha safayla aan la karna intii cudurro kale ku qaado ma fahansan. Bal koran barantaasi sidii aad faahfaahin dheeraad ku sida bulshada.
That's why aan hadda u leeyahay typhoidka yani transmissionkiisa waa intii hadda aan sheegay oo ah in qofkii orofecal, yani isagoona si fiican gacmihii isaga dhaqin oo suuligii ka soo baxay si fiican cuntadii gacmihii si fiican isaga dhaqin cuntadii isticmaala, ama cuntadii laftirkeeda oo contaminated ah oo wasaqaysan oo aan hagaagsanayn isticmaala, ama biyo oo laftirkooda contaminated ah oo wasaqaysan oo isticmaala. Sidaas ayuu maaragtay.
Doctor, heer lan qeybiyaa walataa cudurkan typhoidka darabo heerkooda dheeraa leeta usiin?
Typhoid noocyo loo qaybiyo ma jiro. Typhoid fever la lahaa. Isaga feverka waxa loogu bixiyay qandho. Qandhadiisa way ka bedelantahay qandhada malaria, way ka grade sareysaa. Isaga maaragtay high fever waa 40 iyo wax ka badan. Malaariada laga yaabo qofkii inuu feverkiisa qandhadiisa ay xoogaa yar 38, 39 ay tahay. Isaga 40 iyo above waay. So marka qandhadaas un bisa lagu kala iyo isaga waxa kaloo leeyahay calaamadihiisa waa u imaan doonaa insha Allah, calaamadaha u imaan doonaa.
Bal ka waran halista usu leeyahay, halis intee la-eg usu leeyahay, halis badan leeyahay, dadka dhawaato badan walada kale qofka ka dheeday?
Typhoid sheeg wuxuu leeyahay halis badan uu leeyahay. Haddii lagu yidhahda qandho badan uu leeyahay, high maaragtay riskigiisu aad ayuu u badan yahay. Isaga laftirkiisa kan kaws keeni kara.
Midas may fadeentina macnaha daawona oma usu leeyahay, macnaha typhoidkan oo dadka ka bogsado koraan oo laka daawey kora, hortaga liyaa, daawo oo lagala tacaalo waa liyaa? Bal waran hadee bulshada faahfaahin ku sii.
Sideeda waxaa lahaa prevention is better than cure, yani alwiqaaya khayr min alcilaaj. Ka hortagaa mar walba ka fiican daaweynta. Typhoidka in la daaweeyo waxaa ka fiican in laga hortago. Laga hortagiisa waxaa waaye qofka inuu nadaafadda ku dadaalo. Simple, intaas Intaasaa ku filan, inuu cunto maaragtay nadiif isticmaalo, biyo nadiif isticmaalo mar walba, qofka hygiene ku xiran.
Intaas weyn. Hygiene-ka.
Hygiene ku xiran. Simple, wuxuu sii ugu egyahay Cholera, laakiin inkastuusan yani, laakiin sida lasaga qaado iyo waxyaabaha keenay waa isu dhow yihiin.
Macnaha see ka fida cudurkan, see ka faafay?
Wuxuu ku faafaya cudurkan buurka ayuu ku faafaya, maadaama uu yani ku badan waterborne disease uu ka mid yahay oo yani meelaha uu biyo fadhiisiga iyo meelahaas uu ku badan yahay typhoidka. Dadka sheeg oo kaamamka degan oo qaxootiga, nadaafadda guud ahaan in hygiene-ka in la hagaajiyo, nadaafadda la hagaajiyo. Haddii nadaafadda la hagaajiyo, sheeg waa waxaan rabaa inaan intaas waxyar sii raacsado oo ah dadka fikrad qaldan ka dhacdhacsan. Qofkii oo iska fiican wuxuu ku leeyahay waxaan qabaa typhoid aan qabaa. Typhoid simple-kaas maan. Typhoid waxa waaye qandho, cudur oo khatar ah waa. Yani waxyaaba ugu badan waa taan sheegnay, waxaa keenaya bacteria. Bacteriada waxa ugu badan waxa waaye shuban, calool xanuun, calool majiir, qandho, axal dhiig, shuban dhiig.
Sax. Tore gabagabadii daawadiis nooma qeybay heer dhigo daawadiis?
Typhoidka simple isagana waxa waaye cudur la daaweyn karo waaye. Daawooyin waxaa ku filan maaragtay qofkii inta in la siiyo keliya, maadaama ay bacteria tahay, bacteria antibiotic lagu daaweeya. Simple antibioticgaas haddii la siiyo qofka, chain-kiina la jaro. Chain-ka macnaha waxaan ka wadaa meeshii ka imaanayay ama biyihii wasaqaysnaa ama cuntadii wasaqaysneed ama yacni nadaafadii uu hagaajiyo oo chain-ka la jaro, qofkana yani antibiotic uu qaato, simple waa u fiicnaanaysa.
Gabagabadii barnaamijka, bulshada Soomaaliyeed meel kasta roogta, khaasan reer Koonfur Galbeed, gabagabadii baaqa ma
Baaqigu runtii waxa waaye, insha Allahu dadka waxaan kula dardaarmayaa oo gobolka ama gobolada Soomaaliya degan, hadda labada cudur oon ka hadalnay, midka dambe tifowga, maadaama uu ku xiran yahay hygiene-ka, in hygiene-ka la hagaajiyo. Malaariyada oo kaleeto in aada loo ogaado haweenka uurka leh iyo sheeg caruurta. Waxaa jira brogaraamyo oo loogu talagalay dadka oo haweenka uurka leh. Brogaraamyadaas uu ku jirta malaariyada, yani prevention of malaria iyo qaabkii loogu daaweyn lahaa way ku jirta. Mar walba in bulshadu ay ku xirnaato bahda caafimaadka ay ku xirnaato.
Guud ahaan barnaamijkii caafimaadka aysan kula socoteen telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya intaa kaga meerana. Barnaamijkan waliba ay kula qeyb qaaday Dr. Haaruun Nuur Maxamed oo ku howlgalo isbitaalka Baydhabo Specialist Hospital ee magaalada Baydhabo. Saasato barnaamij intii soo wada ka jarimay basin soo siiyay anoo Ibrahim Xasan Ali Ibrahim Tolman, dhanka kaameradana saaxiibkay Faisal Ado Usmaan. Tii barnaamijka kan iyo kan haata una ridanka kulamana may basin ku tabeeya sidaas iyo amaan Allah. Wassalaamu calaykum warahmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrin.